Sanadkan World Cupkii wuxuu gacanta u galay 80 jir, 8 jir qalqaale ah, ka caqli liita, sida faraanfarka carrada isku qasaya, cidnaba aan xishmaynayn, soo fashilmay oo dowladuhu islahaa waxbaad ka qaadaysaa, ku soo fashilmay hormuush. Dabeetana Soomaalidii ayuu gebigiisiiba target ka dhigtay. Waxaad ogtihiin
Ugu dambeeyey waxaa social mediaha lagu qaadaa dhigaya garsoore Cumar Carte Qaalib oo ka soo jeeda Soomaaliya, garsoorkaas oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka isaga oo raba inuu ka qayb noqdo garsoorka dhexdhexaadinayo World Cupka. Haddaba maxaa dhacay markii halkaas maraysa hawsha ee Cumar Carte Qaalib loo diiday inuu galo amaba caga dhigto garoonka Maraykanka ee diyaaradu ka haadaan kuna soo degaan? Haddaba adigu sidaad u aragto sheekadan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaada. Waxaana si fiican u sharaxaysa oo inaga dherginaysa warku sida uu yahay Faadumo Ibraahim oo si fiican sharaxaad uga bixinaysa. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe su meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Ka dhigtay. Waxaad ogtihiin inuu Maraykan dhexdiisii dadkii sharciyada ku lahaa ee citizenka ahaa sharciyadii suuqa dhexdiisa intuu ku raafay, maxaanku idhahdaye, uu soo daadinayay. Haddama garatay, ninkanna baasaboorkii dalkiisa ayuu hadduu ku qaraariyay, hadduu ku macaanyayba dee sitay. Soo maad garan? Hadduu Soomaali baasaboor Amerikaana sita uu yahay, dee muu celiyeen, laakiin dalkaa ayuu macnaha ku xumaynayay. Soo ma garanaysiin? Midhka labaad waxaa la yidhi cadha maxay ka kacday lama qaboojiyo. Cumarow, wuxuu kugu dilayaa inantii Iimaan ayuu jeclaaday ninkani beri hore, markaasay kaga baxday. Soomaaliduna way ku direen. Waa tii nin Ingiriiska jooga guursatay. Iminkana Ilhaan waa kii jeclaaday, Ilhaanna waa tii nin kale guursatay. Balaayaa ku dhacday Soomaalidii. Inuu dalkiisa ka fiifantiro oo aanu midh ku reebin ayuu horta doonayaa.
Faadumo Ibraahim oo si weyn dhulka uga taagtay madaxweynaha Maraykanka ayaa tidhi World Cupkii wuxuu gacanta u galay 80 jir aan caqli lahayn oo dunidiina far ku wareejinaya. Faadumo ayaa tidhi haddii uu sidan lahaa Cumar Carte Qaalib baasaboorka Maraykanka, way qaadan lahaayeen markiiba, laakiinse wuxuu sitay bay tii baasaboorka Soomaaliya. Laakiinse muxuu sameeyey? Arrin geesinimo leh Cumar Carte Qaalib oo ku dayasho mudan. Wuxuu iska diiday inuu dhulka isdhigo, nin gaala uu cagaha qabsado, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo oo laga jecel yahay.
Soomaad garan? Laakiin waxaa ku dayacay madaxweynahaagii Xasan Sheekh. Miskiinkunbuu ka adag yahayoo madaxda isaga la jinka ana wuxuu moodaa in loo sujuudo oo meydkoodana xitaa loo sujuudo. Maanta inuu xiniyo isku dayo uu yidhaahdo bay ahayd, "War noo soo celi annaga inankayaga, noo soo celi, annagaa marka horeba kula soo doonana," inuu yidhaahdaabay ahayd. Laakiinse waa kaa dam yidhi wixii xabadaha ayaantii dhawadiis la dhacayay maad maqlaysay? Wax qof qura kuu hadlay edo waxa weeyaan wiil yaroo soo baxay baa tahay. Maanta intii aad ahay maantaad shan goor ka weyntay. Afrika oo dhan baa sharafteedii kor u qaaday, iska daa shanta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Soo maad garan? Hore u soco maamo, hambalya baan kuleeya. Darajaa kuu korodhay, af walba waa lagugu faalaynaya, goofan baa laguu sameeyey. Maanta halka xoogaa baad ka soo laalkiin, maanta malaayiin dollar baa saa lagugu shubaya. Soo maad garanay? Ma Soomaalidana ogaada hadda, teeda toosan iyo teeda tuurtale Maraykan ma kala jecla. Taa niyadiinna jecla u sheega horta marka hore. Soo maad garan? Magaca Soomaaliya usoo kordhay, Soomaali oo dhan buu usoo kordhay. Ka Jabuuti usoo kordhaa, Soomaali oo dhan buu usoo kordhay. Ka Somaliland usoo kordhaa, Soomaaliya oo dhan buu usoo kordhay. Soo maydaan garan? Markaa horta marka hore kala saara siyaasadda iyo shayga maaragtay laysku hayo. Waxaan leeyahay inankaasi wax gaadhay ma jirto, wanaag u kordhay mooyaane. Laakiin waxaan la yaabanahay madaxweynaha ka aaminsan ciyaartoygii Eeraan markay sidaa usoo joogsadeen ee saa loo yar celiyey, madaxdii Eeraan baa soo boodo tiri, "Adeer, noo soo celiya annaga dadkayaga oo xabad baabay naga dhexaysa." Xasanna saasuu damu yidhi. Wuxuu moodayaa ka isaga la midkaa in laga aamuso tee. Soo maad garanay? Waxaase kasii liitaba kii shalay Soomaalida ceebaheeda aanay lahayn sidaa bugagta ugu feegaraya lahaa dhaqaalan ku helaa ee Soomaali bay waxa la yidhaha mooyaane inkaaraa kaa ku dhacaye ayaa maanta kule Soomaalina waa Soomaalina hooyada iyo war waxaan waan caayi doonaa maalaayacniga marna dhaafarado. Ninkii shalay Soomaalida laga kari waayey, war ceebahe dadkiina hagsaarssaarin. War maxaad maya maya anaad iga xuntihiin, af walba waa adigii lagu kari waay nyanyanyanyadahaye.
Faadumo Ibraahim ayaa tidhi cadho jacayl ka kacday lama qaboojin karo, waayo madaxweynaha Maraykanku wuxuu jeclaa Ilhaan Cumar, kadibna iyadu way kaga baxday jacaylkii, waxayna guursatay nin kale oo caddaana. Sababtaas ayuu u necbaaday Soomaaliya madaxweynaha Maraykanku. Haddaba hadalkan ay ka dhawaajisay Faadumo Ibraahim maxaa ka runa, maxaase ka beena, mise dacaayad ayay iska been abuuraysaa?